Geeyo wararkii ugu dambeeyey magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Maxaa ka socda magaalada Ceerigaabo? Dhowr qodob baan ka eegi doonaa. Maxaa xalay ka dhacay? Maxaase ka taagan? Shaqaaqadase maxaa sabab u ahaa? Wanaagsan daawadayaal, halkan waa stuudiyaha warbaahinta Raxanreeb ee caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Aniguna waxaan ahay Cabdirasaaq Kobciye. Geeyo wararkii ugu dambeeyey magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Maxaa ka socda magaalada Ceerigaabo? Dhowr qodob baan ka eegi doonaa. Maxaa xalay ka dhacay? Maxaase ka taagan? Shaqaaqadase maxaa sabab u ahaa? Wararkii ugu dambeeyey magaalada Ceerigaabo maxaa ka cusub? Maxaase sabab u ahaa shaqaaqooyinkii xalay ka dhacay? Maxayse yihiin dhibaatooyinka ka taagan? In dhoweyd waxaan wada ogeyn in halkaasi la geeyey qolyo lagu sheegay nabadeyn la geeyey halkaasoo ka kooban 11 xubnood, isla markaana ay qabanqaabadooda iyo mataqaanaa abaabulkooda ay lahaayeen madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo maamulka Waqooyi Galbeed ee Ciro uu hogaamiyo, oo la rabay inay mataqaanaa si hal dhinac ah colaadaasi ay u dumiyaan, balse ay suuro geli weyday. 11-ka xubnood oo aan ahayn cuqaal la aqoonsan yahay ama waxgarad caadi ah, iyadoo halkaasi la geeyey islamarkaana ballanqaadyo gaar ah loo sameeyey ay u sameeyeen Ciro iyo weliba Siciid Cabdulaahi Deni. Xubnahaas halkaasi ku sugnaa magaalada Ceerigaabo islamarkaana waanwaanta nabadeed u joogay ayaa indhoweydba laga soo horjeeday, iyadoo oo shacabka magaalada Ceerigaabo ciidamada halkaas joogaba ay diidanayeen in halkaasi nabad iyo wax dhexdhexaada mataqaanaa ay ka dhalato. Maadaama mataqaanaa nabadda Ceerigaabo laga wado ay ahayd hal dhinac, balse aysan maamulka Waqooyi Bari iyo sidoo kale isimada dhaqanka Waqooyi Bari aysan qayb ka ahayn nabadeynta halkaasi ka socotay. Ba waxaa ka soo horjeestay ciidamada halkaasi ku sugan ee goonigoostada Somaliland, iyaga oo diidanaa in halkaasi nabad la dhex dhigo. 11-kii xubnood waxaa la dejiyey hotel ku yaala magaalada Ceerigaabo, iyada oo bulshada qaybaheeda kala duwan ay u baxbaxsanaysay, isla markaasna ay doonayeen inay mataqaanaa wax dhibaato ay gaadhsiiyaan. Sidoo kale waxaa jiray shakhsi ka mid ah ama uu dhalay taliyaha CID da mataqaanaa maamulka Waqooyi Galbeed, isla markaana xalay lagu dilay magaalada Ceerigaabo. Shakhsigaasi waxaa la sheegay inuu diidanaa 11-ka xubnood ee ay keeneen Ciro iyo weliba Siciid Deni oo halkaasi nabadeynta iyo dhexdhexaadinta u joogay, iyo isagoo weliba u hanjabay in uu dili doono mataqaanaa hoteelka ay degan yihiin oo ku weerari doono. Shaqaaqo xalay dhex martay shakhsigaasi iyo weliba mataqaanaa ciidamada goonigoostada, shaqaaqadii ka dhacday ayuu halkaasi ku dhintay. Shaqaaqadii kadib waxaa halkaasi ka bilowday rabshado iyo dibadbaxyo mataqaanaa looga soo horjeedo mataqaanaa dilka halkaasi mataqaanaa loogu geystay shakhsiga islamarkaana doonayay 11-ka xubnood ee nabadeynta u joogay magaalada Ceerigaabo, hanjabay inuu dili doono. Magaalada Ceerigaabo ma aha markii ugu horreysay ee ay shaqaaqo noocaas oo kale ka dhacdo. Sidoo kale magaalada Ceerigaabo in dhoweydba waxaa ka taagnaa shaqaaqooyin kala duwan, islamarkaana lagu beegsanayo shakhsiyaad kala duwan. Waxaan idinla socodsiin doonaa wixii warar oo halkaasi ka soo kordha magaalada Ceerigaabo, halkan ayaad kala socon doontaan.